Iyo laysku diro warar maaragtay cabsi keenaya weyaan dagaalku. Midda saddexaad wuxuu yidhi dagaalku waa meesha quraate ay ka lacagaystaan dadka loo yaqaano tujaarulxarb. Adduunka waxaa lacagta badan laga helaa saddex: dagaalka, mukhadaraadka, tijaaratu silaax, tijaaratu lmukhadaraat iyo batroolka, gaaska iyo dahabka iyo wixii la halmaala, yacni macdanada. Saddexdaaba adduunka laga lacagaystaa. Wuxuu yihi labo waa dembi, midna waa sax dee in laga lacagaysto batrool iyo waxa waa laga shaqaysanaya, laakiin mukhadaraat dadka cuquushooda laga shaqaysanaya, tani kaleetana dadka dhiigooda laga shaqaysanaya. Iminka marka dagaalkii la galay markiiba hubkii baa dhammaaday. Adiga ma isweydiisay inuu Maraykan hub ka dhamaanay weligaa Allaha? Ninka isku talagalay inuu Shiina la dagaalamo subku ka dhammaaday. Waxaa markiiba loo yeedhay warshadihii hubka, waxaa laga dalbaday in hub sameeyaan.
Ukraine baa la baryayaaba in ay drones na siiyaan.
Leanna waxaa la ogaaday halka laga soo tuurayo 1 milyan, 2 milyan oo dollar saaruuq ku baxay, Israa'iil, Iiraan waxay soo tuuraysaa 2,000 oo dollar amba $1,000. Marka Hadafkoogina uu gaadhaya.
hadafkoodiina wuu gaaraya.
Marka taasi waa saddex shay ee maaragtay dagaalku uu keeno. Laakiin dagaalkan imika Iiraan isbedelka waxa u keenay kale waxaa ka mid ah dagaalku beentii la sheegay waa la liqi waayey. Walidaalika wuxuu odhan jiray ninka sameeyey filinka beenta waa Hitler. Hitler wuxuu yihi weligaa been sheeg, ku celi, ku celi ilaa aad rumaysatay adigu beenta, dadku markaa bay rumaysanayaan. Beentii waa la sheegay, waa la sheegay, waa la sheegay, waxa lagu leeyahay waxba kama jiraan, waa been weeyaan. Walidaalika dowladda Israel waxay samaysay hubka ka soo dhacaya, waxay yidhahdeen waan burburinay sawaariikhdii Iiraan inta ugu badan, 20% baa u hadhay. Ayaan kastina waxaa la garaacayaa Israa'iil. Weli dadkii kama soo bixin godadkii ay galeen, 3 ilaa 4 milyan oo qof ma ayna soo bixin.
godadkii
Dhaqaale baa wiit hoosta galay. Idan waa ka kuleba dhaqaale baa lisnaga galay. Marka khilaafku wuxuu ka imanayaa waa arrimahaas oo dhan baa yaa keenaya Maraykanka iyo Israa'iil.
Sheekhana, iyadoo been la sheegaya haddana Maraykanka madaxweynayaashooda waxay iska ilaalin jireen hadalladooda inay iska hor imaadaan. Sida hadda aad sheegtayna, madaxweyne Donald Trump hadalladiisa waxaa muuqda inay iska hor imaanayaan oo isduqeynayaan.
Sax weeya.
Muxuu yahay wareerkan?
Horta bal 29-kii, maxaan dhahaa, 2dii Mars bishan 2026-ka bisha sanadkan, wuxuu yidhi dagaalku wuxuu socon doonaa 4 ilaa 5 wiig, 5 toddobaad iyo 4 toddobaad socon doonaa. 3dii Mars, maalintii 2dii Mars bay tahay, 3dii Mars wuxuu yidhi dagaalku kuma xidhno waqti, waa soconaya. Marka markaad iga leedahay madaxweynayaashii hore hadalkoogu hadal wuxuu ahaa la ilaaliyo. Waad og tahay madaxweyne Maraykana marka amba madaxweyne weyn oo qiimo leh markuu hadlayo waraaqad buu akrinaya, waraaqadana khubara iskugu tagtay. Walidaalika Kissinger wuxuu yidhi waraaqadda madaxweynuhu akhriyo shan nin oo khabiira soo qorta, ma aha nin qoraatay, isagu afkaartuu leeyahay madaxweynuhu, laakiin siyaaqa shan khubaraa qorta.
sida loo dhigayo
Wuxuu yidhi waxaa qoraa khabiir siyaasi ah oo kelimaadka ilaalinaya siyaasadda ah, khabiir dhaqaale oo dadku markay maqlaan dhaqaalahoogu muu gilgilmi, ila Maraykanka dhaqaale ka shaqeeyaan oo taqaana.
Stockska kor aado.
Khabiir istiraatiijiya ayaa ku jira hadallada marka la qorayo dowladuhu say u maqlayaan adduunku ayaa ku jira. Waxaa ku jira khabiir amni ah, securityga ayaa ku jira, khabiir Pentagon ku jira. Marka madaxweynuhu markuu qorayo shan khabiir ayaa la soo fadhiistay, hadalka soo dejiyey, soo qoray, uu eegay, uu daawaday, hadduu doono uu xafiday sidii Obama uu ku hadlay, hadduu doonana waraaqadu ka akrinaya sidii Clinton iyo George Bush iyo. Marka kani waxaa laba shay baa laga arkay madaxweynahan cusub. Kow, waxa uu akhrinayo isaga ka imataa.
Scriptii loo qoray ma raacaba.
Ma raacaba. Midda labaad, buuga ma akhriyo, isaga ka imataa, buugna ma akhriyo, koruu ka akhriyaa. Xataa raqamyada lambarada markuu sheegayo koruu ka sheegaa. Wuxuu ku leeyahay 33 malyuun, 33 bilyan yaa halkaa u dirnay, 20 bilyan sanaa idhi, 50 saa idhi. Marka taasi waa midaas. Marka 2dii Maaris hadal buu ku hadlay, waxaa ka hor yimiday hadalkii 3 Maaris.
Wuxuu yidhi 2 wiig, 4 wiig ilaa 5 wiig. Wuxuu yidhi haddana waqti kuma xidhno, isla markiiba 24 saac gudaheed weeyaan.
Isburiyaha.
Haddana 9-kii Maars wuxuu yidhi, u fiirso, wuxuu yidhi ma ogi dagaalkani inuu mar dhow dhammaanayo, laakiin buu yidhi umuurtu say u dhammaanayso madaxaygay ku jirtaa, qof kale madaxiisa kuma jirto, qof kale.
Amazing.
Marka kelmaddaasi waxay gar tahay horta wuxuu waafaqay inuu jadwal zamaniya waqti dagaalku dhammaanaya inaan la garanayn. Wuxuu yidhi dagaalkani waqti dhow ma dhammaanayo. Haddana wuxuu yidhi inuu dhammaado dagaalku wuxuu ku jiraa maankayga, hase ahaatee nin kale maankiisa waxba kuma jiraan, qof kale oo og Yaa og.
Keligiiba og. Ma urikum ilaa ma araa.
Ah, okay, hadalladiisu saas ka hor imanayaan. Waay limaada? Culummadu way ku wareersan yihiin, culummada takhtiidka istaraatiijiga, culamaa alkhubara alistraatiijiyoon run ahaan way ku wareersan yihiin Donald Trump.
Donald Trump.
Waxay leeyihiin كل شيء يمكن أن يفعل حين يريد أن يفعل.
Waa marka unpredictable.
Wax wal waa samayn karaa, laakiin markuu doono inuu sameeyo.
Waxba lagama fili kara, lamaba qiyaasi karo.
Lama qiyaasi karo. Laba, waxay leeyihiin laysa hunaaka muxadidaat lisiyaasaatihi, siyaasaadkiisu limited male, wax qabta.
Xuduudba male.
Xuduud male. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxay leeyihiin laa yucطi ahmiyatan ligayrihi. Walidaalika maalin dhowda si ula fadhiyey madaxda unbu ka yidhi war kabiinu qurux badanaa, kabuu ka sheekeeyey, kabay siteen mustashaariintii ayaa dhaweyto iyagoo la fadhiya oo wax weyn laga sheekeysanayo iyuu daaqadda eegay, wuxuu kaaleya si u qurxon tahay jawiga daawada. Marka waxaa laleeyahay ninkani wuxuu weli ku jiraa showgii uu samayn jiray berigii hore iyuu ku jiraa.
Wareer.
Marka khubaradu waxay leeyihiin waxaas uu leeyahay, laakiin dadka akhriya waxa loo yaqaano cilmu xarakaat aljasad,
Body language.
dadka akhriya waxay yidhahdeen laba shay oo waaweyn baa nooga soo baxda jirkiisa markuu hadlayo. Waxaa nooga soo baxda waxa uu sheegayo inuuna aaminsanayn.
Luqat aljasadki iskhilaafsan yahay.
Iskhilaafsan yahay. Markuu hadlayo, meeshuu eegayo, siduu samaynayo, waxaa nooga soo baxa inuunan waxa uu leeyahay uunan aaminsanayn. Luqadda jasadka ka akrinaa bay yidhahdeen. Arrinta labaad, inuu yahay qof ku talagala dadka inuu ka cabsiiyo isaga oo hadduu doono samaynaya ambaba samaynaymaba. Marka waxay dhahdeen jirki hadalkiisa waxaa ku jira afka uu bararayaa, dakhaan buu sameeyaa. Marka labadaa shay bay raggaasina sheegeen. Markaasi in Obama, Trump waxaa isku hor yimaada mawaaqiftiisa siyaasiga ah ee ku socda dagaalka Iiraan. Wuxuu yidhi waan ridaynaa nidaamka. Wuxuu yidhi nidaamka ma ridayno. Wuxuu yidhi nidaamka qaar baan kala saaxiibi karnaa. Wuxuu yidhi murshidka marka la dooranaya laga qayb geliyo doorashada, aniga anugu inaan ra'yi ku yeesho murshidka.
Kaan ani raba ha soo baxo.
Haka anuu rabaan soo baxo. Wuxuu yidhi hadday sidaa noqon weydo murshidka waan dilaynaa, lasoo saaro.
Xataa wuxuu yidhi kuwii aan rabnay inaan murshid ka dhigno bambadii koowaad bay ku dhinteen qayb ka mid ah.
Waxaasoo dhan ba iyuu ka hadlaya markaa.
Wax ma hayno marka.
Marka waa kaas insha Allah.
Waa calandaadi marka.
Calandaas.
Cataw.
Jazaaka Allah khayr.
Gartay. Cutubka labaad sheekhana waxaynu ku eegeynaa mustaqbalka siyaasadeed ee khilaafka Iiraan, mathalan Iiraan, mustaqbalka siyaasadeed ee Iiraan iyo Khaliijka.
Saxiix, nacam.
Sidaas daraaddeed isu barbardhig baan sameynaynaa comparison ku aadan arrintaas khilaafka istiraatiijiga ah. Mathalan Iiraan siday u aragtaa dagaalka, se Khaliijku siday u arkaan dagaalkan?
Akhi, waxaa la sameeyey diraasaad cilmiya oo ku saabsan sidee u fikirtaa Iiraan marka ay la nooshahay Khaliijka, Khaliijkuna see u fikiraan markay la nool yihiin Iiraan. Ya waxaa lagu soo koobay laba kelmadood oo yaab leh. Iiraan waxaa la yidhi waxay u aragtaa Khaliijka mandiqa amniya, gobol security ah, security local ayay u aragtaa. Waxay aaminsan tahay haddii la yidhaahdo Iiraan ha laga takhaluso waa layla dhimani.
Haddii la dhahda Iiraan hala daayo, waa wada noolaanayna. Idan securityga localkan waxay ku xidhaa mustaqbalkeega amniga. Marka Iiraan ilaa iyo waxay leedahay boqolaal machad amba college oo lagu diraaseeyey istiraatiijiyaadka. Waxay sameeyeen Sacuudigoo kale waxay u diraaseeyaan si camiiq ah.
Si qoto dheer.
Oo guto dheer oo maarata gun dheer leh. Waxaan akhriyey buug ka soo baxay Iiraan oo la dhahda Asacuudiya min addaakhil. Iiraan baa lagu qoray. Waxaa qoray khabiir Iiraani ah. Wuxuu yidhi Sacuudigu afar shay buu leeyahay. Eeg, kow, wuxuu leeyahay hashaashatun fi nidaam, nidaamkiisa sare waa daciif. Hashaashatun ijtimaaciya, bulshaduna waa daciif, iskuma xidhno, qabaa'il kala joojooga weeyaan. Wuxuu leeyahay dhallinyaradooduna ahdaaf male siwa alakli wa shurbi, inay iska noolaadaan, ay ciyaaraan. Arrinta afraad wuxuu yidhi caqligoogiina xabsiyada ku jira.
Dadkoodii nuxurka lahaa ee xolka ahaa wayba xireenba.
Way xidheen baba. Walihaada buu yidhi mustaqbalka Sacuudigu 20 sano ma dhaafayo ka nidaam. Waa gartma, waa diraasa laga soo saaray.
Cajiib.
Diraasada waxay leeyihiin culummo khubaro ah, ma qorin ninkaasi, waxaa qoray khubaro Shiica oo fadhida Sacuudiga dhexdiisa. Marka macluumaad baa ku qoran aad yaabaysid oo ku saabsan alcaa'ila almaalika oo war rasmi ah laga keenayo, se u fikiraan, se lacagta u kala haystaan, se u isku dirirsan yihiin, se u cunaan.
Boqortooyada.
Si haa, cajiib ah.
Cajiib.
Yaa ku qoran. Waxa weeyaan waxay ka aaminsan yihiin Qatar ya waxay ka aaminsan yihiin Qatar taqaanaa alqaryatu alaamina, waa heejad yar oo aamin laga dhigay liasbaabin istiraatiijiya, asbaab istiraatiijiya oo Maraykanku leeyahay.
Iska xaafad yar.
Xaafad yar. Wuxuu yidhi marka waxay aaminsan yihiin ayaanta uu ka faraha ka qaado Maraykanku, amba Sacuudiga qabsan, amba Cumaan, amba waxa qabsanaya Imaaraadka.
Inay sii jirta ma way adagtay.
Way adag tahay. Imaaraadka waxay ka aaminsan yihiin waa mandiqatu amniya, soo maaha? Imaaraadka waxay ka aaminsan yihiin majmuucad qutaacu turuq lacag heshay way qorayaan.
Burcad bay u arkaan.
Burcad baa. Waxaa ixtiraamaan oo quraate Yaman bishata adyaafiha iyo Cumaan.
Why?
Cumaan waxay ku leeyihin waa dowladda camiiqa dee taariikh bay leedahay, tii xitaa Geeska Afrika xukumi jirtay.
Ya sax.
Yamanna waxay leeyihin waa dowla asiila Carabiya oo maaragtay la jabin karin. Marka inta aad ka imatid, sidee u arkaan reer galbeedku, Khaliijiyiintu Iiraan iyagu sidee u arkaan? Way ka duwan tahay. Waxay u arkaan inay tahay mucdila amniya.
Dilemma.
Kuwan maxay u arkaan? Ya mandiqa amniya. Kuwan waxay u arkaan mushkila amniya.
Mushkila.
Waa security dib maxaa dhahdaa?
Dilemma.
Dilemma. Eeg problemku inta u dhaxaysa.
Cajiib.
Iiraan waxay u arkaan mushkilad ka khatarsan. Maxay ka khatarsan tahay? Israa'iil ayay u arkaan. Walidaalika waxay aaminsan yihiin, sida uu yidhaahdo xataa marka qaarkood Nufaysi, wuxuu idhahdaa Iiraan akhtar min Israa'iil markaa Khaliijiyiin nahay yuu yidhahdaa. Wa kilaahumaa khataraan, labada waa khatar, laakiin taran ka khatarsan buu dhahdaa. Waa Nufaysi, waa istaraatiiji weyn oo islaami ah. Nin kale oo Cabdulkhaaliq maxaa la dhahdo oo Imaaraati ah wuxuu yidhaahdaa Iiraaniyiintu ayaanta ay hubka nuclearka helaan waxaa addoommo noqon doona Khaliijka. Marka Iiraan Khaliijku muxuu arkaa mucdila amniya, waa problem dhinaca amniga ah.
Why maxay ugu arkaan in ay xataa Israel iyo marka la eego Iiraan, inay Iiraan ayaga jiritaankooda iyo mathalan xornimadooda amni inay khatar ku tahay, maxay ugu arkaan? Maxaa keenaya sababta?
Waxaa keenaya, Sheekh Maxamuud, oo laba shay. Shayga koowaad waxa weeyaan dowladahani waa dowlado wadiifi oo haamish ah, waa dowlado galbeedku sameeyeen. Iiraanna waa dowlad isa samayso taariikh dheer leh, farqiyo baa udhexeeya. Midda labaad waxa weeyaan dowladahani waxay ka cabsanayaan haddii ay Iiraan xoog yeelato inay shaqaale u noqdaan.
Ugu yaraan waxaana jira taariikhiyan Carabta iyo Farisiga tartan baa udhexeeya. Tartankiina waa soo noqonaya bayna alfursi walcarab. Marka cabsidaas way ku jirtaa.
Gartay.
Midda saddexaad oo aanu ku dari karay waxa weeyaan, Iiraaniyiintu waa dowlad hadaf leh, Carabtuna hadaf ma leh.
Hadafkoodana garanaya, yaqaana.
Oo xoog wayna ka shaqaynayaanna. Walidaalika saddex shay bay ku guulaysteen iminka. Waxay sameeyeen waxa la idhaahdo altaqalqul fi alcaalam alcarabi, waad ogtahay. Gudaha u galeen dowlad walbaba. Iminka marka lagu leeyahay waxay garaaceen daar amba maaragtay cimaarad ku taalla Dubay oo ay fadhiyeen mukhaabaraad Israa'iiliyaana. Yaa u sheegay? Gudaha looga soo sheegay. Waxay garaaceen meel ay rag Maraykana deganaayeen oo Dubay ku taalla ama Abudabi ku taalla. Yaa u sheegay? Shaariqa waxay garaaceen meel ay fadhiyeen maaragtay ciidamo reer galbeeda ay ku nasanayeen. Man alladii akhbarahum?
Cajiib.
Marka waxaad arkaysaa Sacuudiga meelaha garaaceen oo kale waxaa ka mid ah meelo saasoo kaleeta ah. Idan taqalqulkaasi waa taqalqul bashari ah, taqalqul madhabi bay sameeyeen. Madhabkii shiicaday ku faafiyeen Khaliijka. Shiicadu markii hore waxay ahayd shiicada Khaliijku shiicad waxay ahayd muctadila, shiica mutatarifay ka dhigeen.